Wasiirka Wasaaradda Amniga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa soo saaray dalab culus oo la xiriira xarigga Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo weli xabsi ugu jira dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa faray kusimaha agaasimaha hay-adda NISA, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, inuu soo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo la xiriirta xaaladda Mukhtaar Roobow. Wasiirka ayaa u qabtay 48 saac hay-adda nabad sugidda in ay uga soo jawaabto dalabkiisa, isagoo intaasi ku daray in ay cabasho kasoo gaartay ehelada Abuumansuur. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay dalbanayaan cadaalad maadaama uu muddo dheer xiran yahay Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo laga soo qabtay magaalada Baydhabo xilli uu ahaa musharax. Waxaa la farayaa kusimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka in uu soo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo la xiriirta xarigga Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, ayaa lagu yiri warqad ka soo baxda xafiiska wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya. Abuumansuur ayaa xiran tan iyo 2019-kii kadib markii ay magaalada Baydhabo kasoo qabteen ciidamada Itoobiya, kadibna loo soo gudbiyey magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dalabka xasaasiga ee kasoo baxay wasiirka amniga gudaha ayaa kusoo aadaya xilli muddooyinkii u dambeeyey aada looga dayrinaya xaaladda caafimaad ee Sheekh Mukhtaar Roobow. Si kastaba, xilliga uu soo baxay go-aankan ayaa kusoo aadeysa iyada oo lafta galeen madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka horyimid ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana uu maray dhinaca madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.